Madaxweynaha Somaliland ayaa wax laga xumada ku tilmaamay in markasta la laayo ciidamada qaranka ee kala duwan ee amniga guud ee qaranka ilaalinaya, waxaanu codeer ku sheegay in lasoo afjari doono arrimahaasi.
Waxaan tacsi u dirayaa ciidankii qaranka booliiska lagu laayay Ceel Afweyn oo aan la garanayn sababta loo laayay. Kuwa dhintay Allah u naxariisto, kuwa dhaawacana Allah inoo caafimaadiyo. Halkaa Ceel Afweyn iyo degmada garan mayno wax ciidankaa lagu laayay. Wax alliyo wax dhibaato ciidankaa isugu yimaadaan oo lagu laayo oo maanta la qiri karaa ma jirto. Shadhow baa markii hore lagu laayay saraakiishii booliiska iyo jeelka ahayd, iyadana wax alli wax loo laayay aan la garanayn. Waxa la yaab leh in cid ama reer uu ciidanka qaranka si dhab yar isaga laayo, dabeetana haddii laba dulqaato qaranka dulqaato bal nabadda hala ilaaliyo, xaggan hala wareego, inay noqoto waddo xalaala in ciidankii qaranka la laayo maalin walba, oo dabeetana ay noqdaan reerahiina laba jirna ay kala baqdaan, oo ninku hadduu qolo yahayna aan la taaban karin, reerkooda laga baqanayo, hadduu qarankii yahayna aan lagu soo degdegaayo bilaabcilo lagu dilaya, wax dhici kara maaha. Haddaynu laba doonayno, xukuumaddu ha dulqaadato, dadka ha la waaniyo, gacan qabo ha lagu maamulo, laakiin dulqaadka iyo duqonnimadu waa walaalo, lama kala saari karo. Waxayna tahay waxaynu gaadhay dulqaadkii intay qaranku dhaafay, iminka inuu duqonnimadii ku jiro oo maalinba qaranka uu meyd soo walaaqsanayo oo ay tahay ninkii waa looga ooyaa. Waxayna tahay taasi inay dee soo afjarmayso, caqli ka badana la keeno dhibyaraanta ciidamada qaranka loo leynayo. Annaga xukuumad ahaan iyo madaxweynehana waan ogahay inuu qaranku leeyahay maxaa laga qaadayaa reeraha leynaya ciidanka qaranka. Waan ogahay in su-aashaa ummadda sugayso. Waxaynu ka qaadi waxaynaan kula burburin, ninka gardarana ku qabanno. Formula waa aad iyo aad baan uga xumahay, mana sii socon karto. Qaran ahaanna akhafu darri bay waado yidhahdaa markay shareecadda eegayaan labada dhibaato tayar. Marka waa in dambiilina la qabtaa yarkii gardaraa, dee gacantiina gacan ka weyn aan loo geysan, ila waa la kari karayaa reerka yaroo xalaynaya in caqli saareen, dee labadii waa laysu eegaya, laakiin caqli baa laga doonayaa. Dee dadka halkaa degana maalmo qaranka leynaya waana deegaan keliya.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland waxa uu tallaabo hore loo qaaday uu ku sheegay heshiiskii laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka, waxaana uga mahad celiyey xisbiyada siyaasadda ee Somaliland.
Daraata waxaanu ku heshinay xisbiyadii doorashadii la galo. Waxaan arkaa inay tallaabo weyn ahayd. Xisbiyada mucaaradka, gaar ahaan Wadanina, waa uga mahadnaqaynaa inay aakhirkii inala ogolaadaan inaan doorashadii galno. Guddoomiyahooda in badan maqnaan waa uga mahadnaqaynaa inuu aakhirkii kasoo gaadho, ogolaadana in doorashada la galo. Waxaan u arkaa inay tahay tallaabo horumareed oo inoo soo hirgashay. Waxaa inoo xeera oo dastuurkeenu qorayaa in golayaashu ay muddo joogaan. Ka u badan waa 6 sannadood oo guurtida, inta kale waa 5 sano. Cadaaladdu waxay ka bilaabmaysaa qofku marka xilka loo doorto shantii sannadood ugu yaraan inuu u diyaar garoobo in doorashadii dhacdo, uu ka howlgalo. Golayaasheeduna iminka badankoodu laba laab, saddex laab iyo dheerada ku jira. Waxaanu jecelahay in dhammaan laga wada qayb galo doorashada si lagu hirgelaado, waqtiguna wuu yari. Golayaasha soo shaqeeya waa ammaanaynaa, qarankay ha u soo hayeen, aad baa loo dhaliilaa, nin waloo xil hayaboo waa la maagayaa. Horta hadday baarlamaan yihiin iyo hadday guurta yihiin iyo hadday gole dowladda hoose yihiin, nina kursiga xoog kuma fadhiyo. Innagaa dooranay, inaynu u diyaar garoonun bay ahayd waktigii la dooranayay oo aynu resourceki, dhaqaalihii iyo caqligii iyo xeerkii lagu dooran lahay inaynu diyaarinee. Nina xoogga nagama fadhiye, innagaa iskhilaafsanay haddaynu xisbinahay siyaasiyiin iyo qaranba oo warwareegaynay hawshaynu qabsan waliba iyagaa ku canaananaaye, iyagaa nina kuma dhegana meesha xoog kuma deganay. Maantana waxaan hubaa inay dhammaantood ka qayb gali doonaan sidii doorashada loo geli lahaa ee kursiga waa lagu iman lahaa. Marka inagoo isu caloolsan aynu doorashada ka wada qayb galno.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ayaa waxa uu soo jeediyey in dumarka ama haweenka laga qaybgeliya talada dalka, isagoo dul istaagay kaalinta muhiimka ay qaranka kaga jiraan.
Dee hablaheennii waynu u diidana shirarkii golaasha yimaadaan, oo anigu waxaa soo gaaray hablo oo keligood 100 kilomitr awr dhaana wada, oo reer dhan oo reer carruurtii iyo xoolihii aan ragba joogin ee ay gabdhuhu joogaan oo ragga ka sooriyeeyaan oo talada ka galaan oo ay hawsha qabtaan.
Garan maayo 20-ka sane, dhowr iyo 20-ka sane u dambeeyey ee layidhi hablu waxa ma qaban karaan, qolha ku xidhnaadaan. Waa caqli nagu cusub. Waxaan qabaa inay dumarkeena loo ogolaado xaqa u leeyihiin inay ka soo galaan golayaasha, oy galaan, oonay gola kafuul iyo af macaanoo shirarkaa noqona si qalbiga ah. De haddii kale dhulkii populationkii qarankii nus baa baktiisan. Markaynu u diidanay soo galaan hawsha, dee nus baa baktiisan. Culimada waxaan leeyahay, dumarka looma ogolada yareeyaya. Dumarka asxaabtii wala hawl galeen oo nabigii la taliyeen, xaqooda loo ogolado.
Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, magaalada Hargeysa.